Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo maanta aan kaga hadlayno xaaladda doorashada Soomaaliya. Halkan aan taaganahay waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool gudaha caasimadda dalka ayaan waxaan wax ka weydiiyey xaaladda doorashada dalka, maadaama 25-kii bishan lagu ballansanaa in la qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo dibdhac uu ku yimid. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay oo aan dadkan weydiiyey in ay saameyn ku yeelan karto dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya tan baarlamaanka iyo sidoo kale tan guud ee madaxweynaha. Shacabkii aan la hadlay qaarkood ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Adoo weyn waa midaan muran ku jirin, waa mid ummadda Soomaaliyeed macalli urjiifkiisu og yahay inuu dibidhac ku imanayo, inuu waddanka uu gelinayo mugdi. Waxa weeyaan waxaana sabab u ah inuu mugdigaa galo, dibidhacaasi yimaado. Baarlamaankuna horta saasuu dib ugu dhacayaa, ta madaxweynuhuna dib buu u dhacayaa. Waxaa la yidhi dad waxaa ugu caqli yar gabadh yaroo habeenkaa dhalatay, iyaduna indhaha faraha iskama gelisay ku mahmaadaa Soomaalidu. In dib u dhac yimaado, in dabadiiyo afka Soomaaliya isqabsato, inay haddii bedinkeeda jid iyo jaha diiddo, waxaa sabab u ah dastuurka xun ee 53-ka baala ee 53-ka malyan lagu sameeyey. Waa wax aad loola yaabo, taasaa sabab u ah. Nabsiguse marunbuu Soomaaliya u soo baxaya ilaa aynu haddeer aynu ka baxno hogaamiye kooxeedyada loo la mustafeeyey ee laga dhigay maamul goboleedada loo sameeyey. Waa iska hogaamiye kooxeed ilaa waxaa darayada ummadda Soomaaliyeed haysato laga baxo, saasaa lagu jirayaa.
Doorashada horta, doorashadu waxaan doorasho lama yidhaahdee, waxaa la yidhahdaa u ekaysii. Doorasho waxaa la yidhahdaa midii shacabku wax doorto oo shacabku uu mustaqbalkiisa ka ayaayihiisa ka tashado. Hase ahaatee siyaasiyiinta dalkeennu ma rabaan doorasho cadaalada, ma rabaan doorasho shacabku doorto. Ma garata? Nin weliba dawlad shisheeyuu dabada kula jiraa, dilaal buu ka qaatay, arladuu ka iibinayaa, dadbantay ka jecel yihiin. Marka adeer saas markay tahay, dadbantiina waa u dhaqaaqi la'da, ayagii baa isku haysta. Midka wax dooranaya wuxuu rabaa lacag, midka la dooranaya lacag buu rabaa, midka maamul goboleedka ahi lacag buu rabaa. Dalkii oo dhan baa wuxuu noqday lacag baan rabaa. Haddee Soomaali see lacag loo gaarsiin marka waayey? Marka waxaa weeye doorasha meesha kama socotee, dadka yaa la lugoynin. Hadda waxaa la bilaabay Jubbaland baa shalay liis ku dhawaaqday, sanatar iyo darawalkiisii bay liis ku soo wada qoreen inuu musharax u yahay. Ma doorashaa taas? Waa darawalkiisi iyo sanatarkii, doorasho maaha taas. Doorasho waxaa la yidhaha wax daa furan oo nin walba u tartami karo oo nin walba raadsan karo yaa doorasho la yidhaahdaa. U ekaysidiina waa ku heshiin la'na inay sanadkan dhammaysanna waa la hubaa, iyada xaqiiq weeye. Sanadka kale inay ku darsan iyo in kale ma naqaan. Nin baa hali ka luntaa la yidhi, raadkeedii buu qaaday, wuxuu daba socdaba maruu daalay buu yidhi alla halkaa markay maraysa yaa yax yidhaahda. Marka dadka yaan la lugoynin, nin walba wuxuu qorto soo qorqorto. Geelkiiseed baa awalba la soo uruurin jiray, kiilkeesiidkii ha la soo uruuriyo, dadka yaan been loo sheegin. Sanadkanna way dhammaysanaysaa, sanadka dambena waxunbay ku darsan doontaa. Baarlamaankay ku yeelanaysaa, midda madaxweynahay ku yeelanaysaa, midda mustaqbalka dambey ku yeelan doontaa. Doorashadii waa la shaxdaa loo jeexay, shaxdii la jeexaba ma fahanta. Intuu halkaa fadhiya anigu waxaaban aaminsan inaan doorasho dhacay. Waxaan ugu baaqayaa marka adeerayaalow, tartank buu ninkani cod buu ku yimid, cod baynu kaga helaynaa. Geelkiiseedkii soo ururiya. Meesha doorasho mehe u ekaysii baa la yidhahdaa. Geelkiiseedkii inta soo ururisaan, shalay cod buu ku yimid, maantana cod ha kaga tago, dalkana fowdlada ha laga daayo. Intaasaan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta waa mahadsantihiin Saab TV. Haddii aan ka jawaabo oo aan cabiro ra'yigayga, kolley qorshihii loogu talagalay doorashada maadaama ay dib ugu dhacday, laba sababood waa suuragal inay dib, maxaan ku rahday, saameyn ugu yeelato doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba. Sababtoo ah yacni musharaxiintii Soomaalida oo u batay in ay dhaqaale ka raadiyaan, yacni inay dhaqaale ka raadiyaan musharaxnimadaas oo ay ku rabaan inay ku dhacaan dhaqaalaha beesha caalamka ka imaana, ayadoo taasna ay fahamtay beesha caalamka, islamarkaana ay dib u dhigatay lacagteedii.
Beesha caalamka waxay ugu tala gashay in baarlamaanka qaybtiisa hore musharaxiinta maadaama aysan lacag ku xiran inay shaqada sida ku socoto. Marka mees waxaa ka soo baxaysa waxoogaa dhaliilo ama tuhun ah inay musharaxiinta intooda badan ay u baahnaayeen lacag ay jawaab ku shubtaan oo aysan ka ahayn dhab inay, maxaan ku rahdaa, musharaxnimada ay soo gudbiyeen. Tan kalena waa loo fikiri, waa loo ekaysiin karaa ama waabay tahayba dib u dhacan inuu yahay mid siyaasad salka ku hayo oo ay ka shaqaynayso madaxtooyada, sababtoo ah madaxtooyada maamul goboleedyada awal hore u taageersanaayo dhan ilaa iyo hadda ma jiro hal maamul goboleed xataa guddiga doorashada soo diyaar ma jiro. Marka dhankaas marka laga fiiriyo madaxtooyada ayaa lug ku leh inta badan 90%. Dhanka kale marka loo eegana beesha caalamka lafteeda shaki badan ka qabta musharaxnimada musharaxiinta faraha badan ee isdabayaaca ee u baqday dhaqaalida in la dhaco, dhaqaalihii ceshatayna waa suuragal. Marka tan baarlamaanka, tan madaxweynaha waa macquul 80% sida aan isleeyahay aniga aragteeda inay dib u dhacdo niyahow xilliga loogu talagalay aad dib ugu dhacdo. Walaalkayow, maamul goboleedka Jubbaland isaga laftiisa waa maamul goboleed timekiisa dhammaan xilliga dowladda u qabatay, xilliga loo qabtay mas-uuliyaddaas ninka la yidhaha Axmed Madoobe isaga laftiisa gabagaba. Isaga marka wuxuu ka raadinaa meesha laftiisa fursad uu kusii joogi karo. Hadda waxaad moodaa in qolooyinka ugu kacsanaa, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo inay hadda soo yara dabceen oo meesha hore ay ka yimaadeen, xaqiiqada derbiga soo taabteen oo ay isugu soo bayreen markaan in lala shaqeeyo maamulka Jubbaland. Marka niyo taas lama dhihi karo, laguma cabiri karo. Waa horta fursad fiican oo uu kaga faa'iidaysta isaga, laakiin asaga laftiisa daruufo ku haysta uu dhex fadhiya yaa ku kalifaysa yacni inuu soo dedejiyo. Saasaan isleeyahay anigu. Wallaahi niyahow, baaq waabay dhaaftay tan lama canaantaana caanihii daadshay taagan tahay. Tan baaq waa dhaaftay. Nin walba maslaxadiisa gaarka ah unbuu ka eeganaya. Wax ummaddan Soomaaliyeed iyo magaaladan Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed inta maslaxad u haya haba yaraatee ma jira, walaa kuwana soo xukuma walaa kuwa hadda noo fadhiya, maxaan ku rahdaa, villada intaba. Isla markaas waxaan kolley Rabbi tala ku filan, wax kaloo yidhahda ma aqaan anigu. Ilaah un baan tala saarnaynaa, bas inaan ducaysano haddii aan shacabka Soomaaliya Ilaahay aan barino in mid khayr qaba ummaddan iyo waddanka Ilaah u soo saara. Maaha nimanka hadda naga hor muuqda, kuwa aan soo aragnay, kuwa hadda naga hor muuqda, wax caaqiba ummaddan u hayaan oo Ilaahay abuurtaabaya. Kolley aniga rajo kama qabo shakhsiyan. Wax rajo aan ka qabo kooxda villada ku xaraysan kuwa ka horreeyeyba haba yaraatee ma jiraan.
Adduunku qorshaa laiskugu talagalay. Qorshihii laiskugu talagalay wuxuu ahaa 25-ka inay ku dhacdo oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu hogaaminayo ayay noo sheegeen. Taas waxaa dib ka soo dhacay tii 25-ka ahayd inay dhacdo ayaan rabnay. Sidaan u sugaynay 25-ka waa dhici weyd. Golaha shacabkana inay dhacaynin saas baan u aragnaa. Waay tii ka horreysay haddii dhici weyday oo dib u dhac u imaatay. Markii dambeetana arrimo dhaqaale la'aan iyo waxyaalay sheegteen ee guddiga doorashooyinka. Marka waxaan leenahay guddiga doorashooyinka inay shaqadooda qabsadaan. Ra'iisul wasaarahana waxaan faraynaa dadaal aad u fiican buu wadaa iyo xukuumaddiisa. Waxaan leenahay sii laba jibaar. Mar kaleetana waxaan leenahay Soomaali indhahay kugu haysaa oo way kuu taagan tahay. Waxay indhaha kugu haysaa in aad wax u qabato. Haddii intaa aad suubin weydo oo doorasho aqalka sare ayna saa noqoto, tii kale saa noqoto, waddanka dhibaatooyin badan baa ka imaan, burbur baa ka imaan, qeylaa ka imaan, siyaasiyiinta o dhan baa wada dhawaaqi. Intay siyaasiyiinta iyo fikirrada kale ayn dhawaaqin, waxaan kaa codsanaynaa si deg deg ah inaad aqalka sare loo qabto. Ayaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu hogaaminayo iyo madaxweynaha.
Walaale, horta waan ku dhowahay telefishinka Saab. Way ku yeelan kartaa baaqashada timi aqalka sare baarlamaanka, waa ku yeelan kartaa haa, waayo dhe haddaan aqalkii sare iyo golaha baarlamaanka iyo lasoo dhisin xukuumadda. Xukuumaddu marka hore waxay ka bilaabataa golaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenka guddoomiyaha bay ka bilaabataa. Markaa ka bacdi baa waxaa la soo dooranayaa madaxweynihii waddanka hoggaamin lahaa. Way ku leedahay saameyn weyn bay weliba yeelanaysaa inay haddii ay baaqato oo wakhtina waa socdaa hadda in doore jiijamaysay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda xukuumadda taladiisa xilkiisu dhammaaday, guddoonka Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha baaq waxaan u dirayaa inuu sida ugu dhaqsiyaa badan, wakhti baa socda, wakhtiga socdaa waa 4 sano. 4 sano haddii ay sanad labaad ama 6 bilood ay dib u jiitato, ma habboona inay xukuumaddu sii jiintato. Waa inay xukuumaddu soo dhowaataa oo la helaa waddan madaxweyne, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ku-xigeenkiisii, golihii deegaanka waa in la helaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ba u dhowdiin telefishinka Saab TV. Magacaygu waa Axmed Aadan Muuse, Axmed Ilka Case. 25-ka bisha waxaa lagu ballansanaa in aqalka sare ay ka bilaabato doorashadii senatarada. Waxay ila tahay aniga in ay maamul goboleedka ay u tahay, ay maamul goboleedka ay cilladda leeyihiin, sababtoo ah aad bay u dadaaleen ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba guddiga doorashooyinka oo uu Cirri hogaaminayo. Jadwalkii doorashooyinkana way soo saareen. Ballankuna wuxuu ahaa in 25-ka bisha ay ka bilaabato. Maamul goboleedka Jubbaland aad baa u bogaadinaya inay soo saareen xubnihii u horreeyey oo aqalka sare oo sideeda. Waxaan rajaynayaa in maamul goboleedka kalena sida Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in iyaguna ay dadaalka ay Jubbaland u horbilowday iyaguna ku daya doonaan. Sidoo kale gobolka Banaadir oo aan islahaa iyagu number 1 bay ka noqon doonaan inay maamulka Somaliland in iyaguna soo saaraan aqalka sare, iyagana dibdhac baa ku yimi. Waxaan isleeyahay in caqligayga inay maamul goboleedku ay eedda ama cilladda ay yeelan doonaan, sababtoo ah Ra'iisul Rooble dhowr goor hore buu yidhi hala soo gudbiyo. Inay doorashada waqtigeeda ku dhacan waa rajaynaynaa. Sidii lagu ballamay 10-ka Oktoobar oo ahaa in madaxweynaha la doorto, waxaan rajaynaynaa inay xilligeedii doorashada ku dhacdo. Waxaan rajaynaynaa in maamul goboleed kalena ay soo gudbi doonaan waqtiyada soo socda, doorashaduna ay xilligeedii ku dhici doonto iyo waqtigii loogu talagalay. Dowladda waxaa ku baaqaya, waxaa leeyahay mudane ra'iisul wasaare, shaqadii aad dhexda u xidhatay iyo dadaalkii aad samaysay waxaan rajaynaynaa inaad barteedii kasii laba jibaartid. Hadda safar buu ra'iisul wasaare maqan yahay dalka dibaddiisa ah oo uu u tegey. Marka waxaan rajaynaynaa in doorashadii ah xilligeedii sidii dadku ku ballansanaayeen, Soomaali oo dhan ay ku qanacsanayd, in ay xilligeedii doorasho ku dhacdo, laguna dadaalo si dalku uu horumarkiisii iyo baraadhiisii iyo barwaaqadiisii uu halkiisi ka socdo. Saasaan rajaynaynaa in lagu dadaalo in dalka doorasho ka dhacdo, xilligeediina waqtigu uu ku dhaco, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Soomaaliya xilligan waxay u diyaargaroweysaa doorashadii guud ee dalka, iyadoona xusud ay mudan tahay in 25-ka bishan dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Weli waxaa dhiman midda baarlamaanka iyo tan guud ee madaxweynaha. Lama oga waxyaabaha ka dhalan kara tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, walow dadku qaar ay qabaan inay iyaduna ay noqon doonto sidii tan aqalka sare ee u baaqato oo kalaa, balse waxaa laga dhur sugi doonaa xilliyadii lagu ballamo marka la gaaro. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.